لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم رسل الله صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta wax yar waxaynu ka tilmaami doonaa inuu qofku naftiisa uu ku rabeeyo wax loo yaqaano alriqaaba addaatiya, inuu naftiisa iskor joogteeyo, iskana ilaaliyo isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muraaqabada uu ku dadaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, adduunkan wuxuu inoo keenay inaynu caabudno Ilaahayna subxaanahu wa tacaala. Waa uu inala socdaa wax kastaynu samaynayno. Aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin. Daba wasaa'ilkan iyo caalamkan hadda aynu ku nool nahay fitankiisu badan yahay, taqaniyaadka iyo teknolojiyaduna ay aada u badan tahay, waxaa in badan aynu hilmaannay inaynu iska eegno isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii muuminkiina wuxuu noqday inuu fitan badan u bambaxo, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen iyo maalinba. Waalidiin badan iyo murabbiin badanna waxay ka cabanayaan inay wax badan ay ka garan laayihiin ubadkoodii xaaladda ay ku sugan yihiin, wax badanna ay isbedeleen mabaadi'dii iyo qiyamkii islaamiga ahaa, oo ay ka qayb qaadatay inay aada inoogu yaraatay waxaa loo yaqaano muraaqabat Allah, Ilaahay in aynu muraaqabayno oo aynu ishiiska iska eegno, lana soconno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ag arkaayo oo ina maqlaayo. Walaalayaal, muraaqabadaasi waxa weeye inuu qofka addoonkihii uu joogteeyo inuu cilmi iyo aqoon u leeyahay, yaqiinsan yahayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taalacanayo uurkiisa iyo muuqiisa labadaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mutaalacaynayo, inuu qofku la socdo. Rabbunaa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aan walaa tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Nebi Maxamedoo, kuma sugnaanaysid sha'ni iyo arrin arrimahaaga ka mid ah, akhrin maysidna isagoo Qur'aanka ka mid ah, Qur'aan akhrin maysid amba arrimahaasa xaal uu ka mid yahay Qur'aanka akhrin maysid buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Samayn maysaan camal kuu doona ha noqdee, ilaa haddaad samaysaan oo waxyaabahaas oo dhan aad ku qumtaan, kunnaa calaykum shuhuuda, kuwa xaadir ah oo goob joog ah oo ka warhaya ayaanu nahay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, markaad dhex dhumbanaysaan oo aad samaynaysaan acmaasha. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay kama maqna oo kama qarsoona darro wax leeg oo ku sugan dhulka iyo cirka. Ilaahay kama maqno oo kama qarsoona buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Daradaa wax ka yar iyo wax ka weyna ma jiraan ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad oo wax walba caddaynaya, lawxal maxfuud ah ayay ku qoran tahay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Muraaqabadaas inaynu la socno inuu xaaladaheenna oo dhan iyo jawaarixdeennu waxay samaynayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warhayo, waata qofka muslimkaa looga baahan yahay. Muraaqabadaasina, walaalayaal, Dhannuun waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay calaamadda lagu garanayo muraaqabada inuu qofka muuminka uu la yimid waa inuu qofku uu doorbido wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Rabbunaa wuxuu weyneeyena uu weyneeyo, wuxuu yareeyena uu yareeyo. Mar kale waxaa la yidhi qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabeeya marka uu sir ku sugan yahay amba uu kelidii yahay amba khaatirkiisa ka muraaqabeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ilaalinayaa.
Waxa calaaniyadiisa amba jawaarixdiisu ay samaynayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxa uu tilmaamayaa inuu wax walba ogsoon yahay oo uu la socdo, cilmigiisuna uu xeel dheer yahay. Rabbunaa fii suurati Alancaam waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay: wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ahaaday haybka mafaatixdiisa iyo khasaa'intiisa iyo kaydkiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaaday. Oo waxaa jira wax loo yaqaano mafaatixu lghayb oo Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogsoonayn, oo fii suurati Luqmaan Ilaahay ku tilmaamay. Rabbunaa wayaclamu maa fi lbari waalbaxr, wax kastoo ku sugan beriga iyo baddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ogsoon yahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, ma soo dhacda buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala warqad, waa warqad caleen yaroo geed saarani ma soo dhacdo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ogsoon yahay. Xabadina ma jirta buu leeyahay iniin amba firi yar oo ku sugan fii dulumaati alard, arlada mugdiyaasheeda iniinta yaree ku sugani ma jirta buu leeyahay Ilaahay. Walaa ratbin walaa yaabis, mid qallalan, mid qoyan iyo mid qallalanba ma jirto, ilaa hadday jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka warhayaa. Wa hiya fii kitaabin mubiin, kitaab cadna waa ay ku qoran tahay. Ilaahay wuxuu aayaadka inoogu soo celcelinayaa inaynu mar walba la soconno oo qalbigeenna ku carbinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalaadkeenna oo dhan inuu ka warhayo. Walaalayaal, sidaa daraaddeed ayaa qofka mu'minka ah waxaa la gudboon inuu xaaladaas uu mar walba dareensanaado, mar walbana iska ilaaliya isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan marka uu kelida yahay ee aanay cidi arkayn. Waayo naftu marar badan waxaa laga yaaba inuu is yidhaahdo cidiba ku arki mayse xumaanta samee. Bal xadiidkan aynu u fiirsanno siduu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam qofka isha Ilaahay iska eegi waaya marka uu kelida yahay camalkiisu siduu noqonayo. Xadiidu Thawbaan, nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: lacaclamanna aqwaama min ummatii yowma alqiyaamati ya'tuuna bixasanaat. Waxaan ogsoonahay buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam qowm ka mida ummadayda oo maalinta qiyaamaha la imanaya xasanaad, wanaagyaal bay la imanayaan, amhaala jibaali Tihaama, oo leeg silsilada Tihaama leena, buurta Tihaama waa silsiladan oo isku xidhan ayaa waxay leeg tahay acmaashay la imanayaan. Weliba waa biidan, waa acmaal cadcad buu leeyahy rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Acmaasha aadka u waaweyn ay la yimaadeen, fayajcalu Allahu habaa'an manhuura, Ilaahay waxa uu ka yeelayaa sida boodh la saydhiyey oo kale, camalkoodii waa uu khasaaraya. Markaasaa Thawbaan baa waxau yidhi: yaa Rasuula Allah, sifhum lana, noo sifee oo noo tilmaam, jallihim lana, rasuul Allow noo caddee, inaa anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam, inaanan ka mid noqon annaga oon garanayn. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, waa walaalihiin, jidhkiinay ka mid yihiin buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, cibaadada waxay la imanayaan habeenkii intaad la timaadaan in leeg bay la imanayaan. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, laakiin waa qowm markay la keli noqdaanay gaar noqdaan maxaarimta Ilaahay jebinaya oo ku dhacayo macaasidii la imanaya. Waxay camalkoodii oo dhani u khasaaray liannahum markay kelida noqdaan waa ay waxa weeyaan macaasidii ayay samaynayaan, isha Ilaahay iskama eegayaan. Sidaa daraaddeed Ayaa culimmadu waxay tilmaamaan intikaaso kasta iyo inuu qofkii uu xumaanta uu ku dhaco oo dariiqii xaqaa uu ka leexdo, waxaa kalifa inuu qofku daahirkiisa iyo muxuu ahaayey baatinkiisu inay iskhilaafaan. Su'ul khaatimana waa ay keentaa. Marka qofku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kelida la yahay uu ishiisa iska ilaalin waayo, camalkiisu halkaasuu ku dambaynaya. Ninkii shaacirka waa kii lahaa: waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa aldalaama yaraani. Markaad la keli noqotid arrin riibe ee macsi ah, meel mugdiyana aad kula gaar noqotid, naftuna waxay kuugu yeedhaysaa inaad duqyaan iyo xadgudub iyo macsi la timaadid, Ilaaha aragtidiisa waxa weeyaan ka xishood, waxaanad ku tidhaahdaa, nafta u sheegtaa: ina aladii khalaqa aldalaama yaraani. Ilaaha mugdiga abuuray ayaa i arkaaya. Saasaa loo baahanya qofka muuminkii inuu naftiisa ku carbiyo oo uu Ilaahay muraaqabeeyo daahirkiisa iyo baatinkiisaba, oo uu ogsoonaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u qarsoon iyo waxa u muuqdaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogsoon yahay. Qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Rabbunaa waxa uu leeyahay: insaankii baanu abuurnay, waxaanu ogsoonnahay, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay naftiisu insaanka ugu sheekaynayso ee aanay cid kale ogeyn ayaanu ognahay, buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, waxaanu uga dhowi badannahay, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, xablilwariid, xadhiggaa wariidka loo yaqaana, huwa alwariidka ah, amba waxa weeyaan xadhiggaa loo yaqaano xawlulmariidka ee xididkaa wadnaha tegay qofka haddii laga jaro aanu noolaanayn, ayaanu uga dhowi badannahay, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Rabbuna waa ka ogsoon isha khaa'inadda ah iyo waxa laabaha ku qarsoon. Taasi hadduu insaanku ogsoonaado, waxa uu gaadhaya martabata alixsaan, oo ah inuu Ilaahay u caabudo kaannahu yaraahu, sida uu arkaayo oo kale, sida xadiidkii ku sugnaa: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waa inuu Ilaahay u caabudid si aad arkaysid, haddaadan arkayn Ilaahay isaga ayaa ku arkaaya. Caalamka marka maamulka iyo managementiga la joogo, waxaa loo yaqaano muraaqabada amba korjoogtaynta laba arrimood bay u qaybsantaa. Waa mid loo yaqaano riqaaba daakhiliya, inuu qofku isagu ismuraaqabeeyo, iyo in loo sameeyo muraaqaba khaarijiya, oo bii'adan guud waxay muraaqabeynaysa loo sameeyo. Maalan kamaraad baa lagu xidhayaa, wax mutaabaca la samaynaya, markuu shaqada soo geliya finger printerkii baa loo sameynaya, wahaakada. Insaanku waxaa laga yaabaa marar badan inuu waxyaabaha yaryar iska eego si aanu shaqadiisii aanu u waayin, laakiin ta ka awlawiyeysan ee ka xooga badan ee ka kharashka yar waa inuu qofka lagu carbiyo muraaqaba daatiya bay yidhaahdaa, inuu qofku isagu ismuraaqabeeyo, shaqadii uu aamino inuu lilaahi u qabanayo oo uu shaqadiisii uu ka soo baxo. Insaanka, walaalayaal, waxaa la gudboon in uu waxa weeyaan mar walba Ilaahay ishiisa iska eego oo aanay naftiisu aanay ugu sheekayn xumaan, ee mar walba xasuusnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha inagu saaciidaya, walaalayaal, muraaqabada aynu ka sheekaynayno, kow, inuu qofku ogsoonaado, soo xaadirsado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taalacanayo, Ilaahay uu koobay, Ilaahay uu la socdo. Haddii uu taa qofku uu sameeyo, naftiisu xumaantii waa ay ka joogsanaysaa. Rabbuna waxa uu tilmaamaya aayaad aada u tiro badan ayuu Ilaahay kaga warramaya, si qalbigeenna ay mar walba ugu soo noqnoqoto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa warhayo, ku mutaalacaynayo. Rabbuna waxa uu leeyahy: wakaana Allahu bima yacmaluuna muxiita.
Ilaahay waxuu ahaadee waxa ay samaynayaan ku muxiita oo soo koobay. Ilaahay mar kale waxuu leeyay: wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiba. Ilaahay shay walba oo aad samaynaysaan waa ka idin ilaalinaya. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum. Ogsoonaada inuu Ilaahay ogsoon yahay waxa nafihiinna ku jira, ka digtoonaada. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Rabbigiin waa ka u cilmi badan waxaa nafihiinna ku sugan. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaba waa la isweydiin doonaa maalinta qiyaamaha buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi. Hadalkiina siraysta amba kor u qaada buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay waa ka ogsooni badan waxa laabihiina aad ku qarsanaysaan. Alaa yaclamu man khalaqa. Ilaahay miyaanu ogsoonayn cidda uu abuuray buu Ilahay leey? Isagaaba abuuraye, miyaanu ogsooni badnayn oo ogsoonayn? Wa huwa alatiifu alkhabiir. Waa ka isha ka qarsoonee xogogaalka ah, amba waa ka naxariista badanee xogogaalka ah ee addoomihiisu waxay samaynaya ogsoon. Markuu qofku mu'minkii aayaadka akhriyo, waxay qalbigiisa ku abuuraysaa inuu Ilaahay u taalacanay, xumaantiina waa uu ka joogsanaya. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, maruu saxaabi u yimid ee uu ku yidhi: "Rasuul Allow, ila dardaaran." Uusiika an tastaxyii min Allahi caza wajal kama tastaxyii rajula min saalixi qowmik. Waxaan kugula dardaarmaya inaad Ilaahay ka xishootid si aad uga xishoonaysa qof saalixo qoomkaaga ka mid ah, oo laga yaabo qofkaa aad aadka u danaynaysa sidoo wanaagsan inaad xumaan hortiisa ku samayn weydid. Sidaasoo kale iyo si ka xeel dheer Ilaahay uga xishood. Qodobka labaad, walaalayaal, ee inagu kaalmaynaya waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaasabad kaste iyo xilli kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynaa oo weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekaynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo mushrikiintii ka warramaya: wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Ilaahay maanay weynayn weynidu xaqa u leeyahay, isaga oo waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama, iyadoo arladu ay tahay mid gacantiisa waxa weeyaan ku sugan oo Ilaahay uu waxa weeye qabdinayo maalinta qiyaamaha. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Ilaahay samooyinka waxa uu ku duubaya gacantiisa midig. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay waxa uu ka nasahan yahay oo ka sarreeya waxay u shariik yeelayaan. Marka inuu qofka muuminkii mar walba weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku celceliyo. Qodobka saddexaad ee walaalayaal inagu kaalmaynaya muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu qofku xasuusnaado in ay jiraan xubnihiisu in ay ku markhaati kici doonaan maalinta qiyaamaha. Xumaan kastood samaysid, wax kastood la timaadid, waxaa kugu markhaati kacaya xubnahaaga. Rabbuna waxa uu leeyahay: xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara wailayhi turjacuun. Markay yimaadaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa ku markhaati furi doona maqalkoodii iyo araggoodii iyo jiidhkoodiiba iyo waxa weye haraggoodiibaa ku markhaati furi doona waxa ay samaynayaan. Markaasay waxay odhanayaan oo juluudoodii iyo ku odhanayaan: "Maxaad noogu markhaati furaysaan?" Markaasay waxay ku odhanayaan: Ilaaha, Ilaahay baa naga hadliyey, Ilaaha wax walba ka hadliya ayaa anagana naga hadliyey. Mar kale Ilaahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Maanta waxaanu daboolaynaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, maalinta qiyaamaha afkiibaa laga xidhaya, markaasaa waxaa hadlaysa gacmahoodii iyo lugahoodii waxa ay samaynayaan. Xadiidka rasuulkaana sii fasiraya calayhi asalaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku qoslay. Markaasaa waxay ku yidhi: "Maad garanaysaa waxaan ku qoslaayo?" Markaasay waxay yidhaahdeen: "Ilaahyo rasuulkiisa u cilmi badan." Markaasuu rasuulku yidhi: "Waxaan ku qoslayaa maalinta qiyaama waxay iman doontaa inuu addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlo. Markaasuu wuxuu odhanayaa: Rabbi, miyaanad ii ballanqaadin inaadan i dulminayn oo aad iga magan gelinaysa dulmigaaga?
Oo ina rabbaka waxa weeyaan wamaa rabbuka bidalaami lilcabiid, miyaadan Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankaaga aadan ku oran? Markaasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: balaa, anuu addoommahayga ma dulmiyo. Markaasuu wuxuu odhanaya: Ilaahayow, ma aqbalaya ilaa naftayda in markhaati layga dhigo mooyaane. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku odhanaya: kafaa binafsika alyowma calayka shahiida, naftaada ayaa kuugu filan maanta markhaati, iyo bilkiraami alkaatibiina shuhuuda, iyo malaa'igta wan wanaagsan ee qoraaya oo iyaguna laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Markaasaa afkiisii la daboolaya oo la xidhaya, xubnihiisiibaa lagu odhanaya hadla. Markaasay hadlayaanoo wax kasta oo uu sameeyey markaasay ka warramayaan. Markaasaa isagii iyo hadalkiibaa loo fasaxaya waxa weeya insaankii. Markaasuu odhanayaa: bucdan lakunna wa suxqa, halaag iyo hoog ha idiin sugnaadee. Facankunna kuntu unaadil, idinkun baan idiin dadaalayey oo idin difaacay oon idin doodaye, idinkuna ma anigiiba igu markhaati furteen oo ma naartiiba ina geliseen? Marka inuu qofku ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnihiisa ka hadlin doono. Walaalayaal, waxaa kaloo inagu saacidaya inuu ogaado xataa arladan iyo dhulkaa xumaanta aad ku samaynaysid maalinta qiyaamaha in laga hadlin doono oo ay hadli doonaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fii suurati Zulzilad ku tilmaamaya: yowmaidin tuxadiu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Sidoo kale waxaynagu kaalmaynaya, walaalayaal, in aynu ogaanno ajarka weyn ay leedahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabaynaya. Rabbunaa waxa uu tilmaamaya: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum maqfiratu waajrun kabiir. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya ee wanaaggii Ilaahay uu farayna la imanaya, xumaantana ka tegaya, markay qeyb ku sugan yihiin ee indhaha dadka ka qarsoon yihiin, makfiro iyo dembi dhaaf iyo ajar weyn bay helayaan. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, uu tilmaamay toddobada loo hadhaynaya maalinta qiyaamaha hadhkiisa. Ilaahay hadhkiisa toddobada loo hadhaynaya waxaa ka mid ah qof xumaan intuu u banbaxay, kadibna markii dambe Ilaahay xasuustay oo yidhi: innii akhaafu Allah, Ilaahay ayaan ka cabsanaya. Iyo qofkii sadaqada la bixiyey ilaa aanay ogaan midigtiisu waxa ay bidixdiisu ay bixisay, ama bidixdiisu waxay midigtiisu bixisay aan ogsoonayn. Iyo warajulan dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa, qof Ilaahay intuu xasuustay isagoo keliya indhihiisu ay ilmeeyeen. Rasuulkuna xadiid kale waxa uu ku tilmaamaya, wuxuu Rabbigaa uu la yaabaa oo uu la tacajuba, tacajub isaga uu waxa weye cuntamaya, raaci lghanam, mid adhi raacaya oo ku sugan buur dhakadeed saaran oo eedaamaya oo salaada la imanaya. Markaasuu Ilaahay waxa uu la odhanaya: unduruu ilaa Cabdi, addoonkaygan eega, waa uu eedaamaya, salaadana waa uu la tukanaya isagoon cidina la joogin. Yakhaafu minii, aniga ayuu iga cabsanayaa. Faqad gafartu licabdi, addoonkayga waa u dembi dhaafay. Wa adkhaltuhu ljanna, jannadiina waan geliyey. Waa xadiidka Imaam Alalbani uu saxiixiyey. Sidaasaa qofka mu'minka, walaalayaal, looga doonaya inuu isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska eego. In sha Allahu tacaala, haddii wakhtiguu cimri nagu simo, waynu sii dhammaystiri doonaa sida awlaaddeenna loogu barbaarin karo waxa weeye muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo muraaqabeeya fi siri waalcalan. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum biاsalaati wassalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.